Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta waxaan la wadaagi doonaa jamhadda argagixisada SNM oo markay awood weyday isku dayi doonta dagaal shaanshiyeed. Dagaal shaanshiyeedkaasi iyo qaabka ay usoo mari doonto ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale beesha Habar Jeclo iyo beesha Ciise Muuse ayaa dagaal ba-an waxa uu ku dhex maray gobolka Togdheer. Sidoo kale godka Gooja Cadde waxaa xalay uu dagaal kharaari ku dhex maray laba maleeshiyo oo kasoo kala jeeda beesha Habar Jeclo iyo beesha Ciise Muuse. Cajaayib sheikhow, shalay ayay ahayd markii odayaal ka cabanaya ee beesha Habar Jeclo oo shaar dowladeed usoo xidhatay beesha Habar Awal, khaasatan Ciise Muuse, ay dad ku laayeen si kibir iyo gardarro ah. Dadkaasi oo la dhihi karo waxaa looga aargudayaa dadka Habar Jeclo kaga le-day dagaalka gobolka Sool. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa dagaal shashiyeedka ay bilaabeen. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaga inaad sii share garayso, sidoo kalena aadan ka ilaawin like iyo comment, gaadhsii saaxiibadaada. Xogahan waa muhiim inaynu ogaano si aynu uga feejignaano. Waxaan ku bilaabi doonaa tii caadadeeda ahayd. Waxaa la yidhi, bahal ceedhin ma daayo, nina caadi ma baajo. Odayaasha ka hadlaya dagaalka dhex maray Habar Awal ama Awal Bari ama Ciise Muuse iyo Habar Jeclo ku dhex maray Togdheer iyo kii ku dhex maray godka Gooja Cadde, inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore ku hormarayaa dagaal shaanshiyeedka ay bilaabeen jamhadda argagixisada SNM. Dagaal shaanshiyeedkaasi waa laba qaybood. Qaybi waa isku dir amaba wixii caadada u ahaan jiray oo ay halkeedii kasii wadaan. Horey ayaa Dhulbahante iyo argagixisadu isu soo barteen. Maalin walba laba reer oo la isu suro oo laga been abuurto oo lasbeen fariimo oo madaxa lasoo duubto oo marba wax marba wax, waa la kari waayay. Dhulbahanta wuxuu noqday uliya diirkeeda far iyo faraanti, waa la quustay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay maalinba meelba madaxa laga soo ridanayay, maalinba meelba madaxa laga soo ridanayay, maalinba meelba madaxa laga soo ridanayay. Way quusteen. Markay quusteen, maanta waxay usoo dhigteen Hiil Walaal. Hiil Walaal khaasatan Majeerteen. Cudur Majeerteen la yidhaahdo ayaa horta ku dhacay jamhaddii argagixisada ee SNM, cabaadkoodaa baxaya. Marka hadda waxay marayaan heer, maadaama Dhulbahante iyo Isaaq isu soo lahjad egyahay, inay magaca Dhulbahante iyagoo isticmaalaya codod soo duubaan, meelaha soo galaan la yiraahdo lagu doodo sida TikToka, Clubhouseka, iyaga oo magacyada Daraawiish isticmaalaya, isla markaana qabaa-ilada Dhulbahante sheeganaya, isla markaana aflagaadeynaya beelaha Hiil Walaal, iskana dhigaya Dhulbahante aada iyo aada uga soo horjeeda Hiil Walaal. Ninkan bal waxyar ila dhegeyso, adiga ayaa yaabi doone.
Oo laysku liso maantana wataasu kumanaan Dhulbahantaa oo rag iyo dumar iskugu jira ciidda hoos maray oo magacyo qalasiyo Puntland baa bixisay qalas. Waxaa lagu laynayaa Dhulbahantaa kelmaddan qalas, kelmaddan mujaahid, kelmaddan Harti Power, kelmaddan Hiil Qaran. Annaga nalama khaldayo. Annagu the first enemy aanu leenahay waa Majeedheen. Adeerkii baa nagala dardaarmay Majeerteen sirtuu duugayay iyo goynay dabinkii. Ilaahay Majeerteen iyo Harti Hiil hanaga qabto dadka iyagaa laynaya. Isaaqaday Isaaq way khaldan yihin, qaar badan baa khaldan oo dee qofka kule Dhulbahantan ka diday, Dhulbahantan ka difaacaya Gooja Cadde oo waa lagu soo duulay waddanka Gooja Caddaan difaacaya oo jaacsaa dego.
Bal beenta intaa leegday wadanka Gooja Cadde la yiraahdo waa midaan weligay xitaa Gooja Cadde sa u eg tahay baa aragba. Wadanka Gooja Cadde la yiraahdo waxaa laga dhaadhiciyay dowladii barakaysnayd waxay fadhidaa wadan la yiraahdo Gooja Cadde. Astaqfirullah alcadiim.
Oo qarankii baa lasoo weeraray.
Haddaba waayo, su'aal ma ku oran karaa?
Waa waxyaalaha dadka isku diraya dee walaal. Marka meeshan laakiin
Waayo, haddaba may maqlaysaa haddaba waaye?
Xitaa waxaa kaaga daran ismaqiiq ma dhegaysanayo qofku, wuu yaabayaan la doodaya, wuxuu ka hadlayo fahmi waayo moogtahay. Su-aal in la weydiiyo ma ogola because wuxuu ogyahay inuuna hal su-aal ka jawaabi karin. Bal wax yar dhegeyso.
May maqlaysaa haddaba waaye?
98dii bay soo baxday, waa tiina marisay, waa tii Nala ku laayey, waa tii nala ku dulmiyey, waa tii Khaatimo lagu burburiyey, waa tii Dhulbahante magaciisii baabiisay. Hartigu, walaal, kelmadda hartiga Dhulbahanta uu iska jira, waa kelmad aad iyo aad u xanuunsan.
Waayo, haddaba way maqlaysaa haddaba.
Waa kelmad Majeedhaanku isticmaalo. Walaal, annagu dardaar baanu qabnaa. Dhulbahantaa nala yidhahdaa, Majeerteen weligay baana harti sheeganaya. Annaga laandheera nala yidhahdaa, Dhulbahantaanu nahay inaadeen Dhulbahantaa nala yidhahdaa.
Ay, may maqlaysaa waaye?
Markaa walaal, anigu intaasaan kuu sheegayaa. Ninkan Darwiish 77 baa la yidhahdaa, lama khaldo anigu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cebay tacaal. Horta wuxuu u qaatay kelmadii lalahaa hartiba sida Urur Samaal oo kale. Annagu kelmadda harti waanu necabnahay. Kelmad maaha adeer, waa abtirsiino. Ninbaad waxaad rabtaa awowgiisii dhammaa inaad xaqirto oo aad tiraahdo waa magac aan necebahay oo Majeerteen isticmaalo. Xataa magaca Majeerteen ma odhan karo. Ciil intaasoo buuxa carbalkaalay aargudaana aabahaa dilay. Ciilantaasoo miidhan ba waxay kaasoo furanaysaa meelahaas. Daraawiish baa layska qoranaya, Darwiish 22 baa la qoranaya, Darwiish 99 baa la qoranaya. Adduunka Majeerteen baanu dhecebahay baa lasoo qoraya. Waxaan ku yidhi 90 meelood oo madaxa duuban baad arki doontaane. Hiil Hartiyow, ka taxadara oo ka feejignaada oo weligii dheg jaaq hawsiinina. Oo Twitteray samaysteen oo aan hore idinkugu sheegay, oo waxay samaysanayaan TikTokyo, oo waxay samaysanayaan Facebookyo. 90 Daraawiish haddaad aragtaan wax alla iyo bal ma waxaad aragtay nin awowgii uu ku abtirsanaya caayaya oo odhanaya adduunka magacaasaan ugu necbaha? Xaggee lagu arkay nin Dhulbahante oo aflagaadaynaya awowgii oo le magaca harti la yirahdaan adduunka ugu necbaha? Xaggee adduunka ku aragtay? Ma nin baa abtirsinihiisa caaya? Bal wuxuu noogu sheekeynaya day. Midda kale, ismaqiiq labada dhigood buu xidhanaya, labada dhigood buu qufishay. Wuxuu diidaya in su-aal laga weydiiyo. Haddii abtiriskiisa la weydiiyo ma garan karo, haddii xitaa Laascaanood iyo deegaanadeeda la weydiiyo xitaa ma kala garan karayo. Markaasuu wuxuu kuleeyahay, wuxuu rabaa inuu su-aal oo dhan uu ka cararaya, uu ka cararaya. Aakhirka muuqaalka uu dheeraya, masi ma aanan rabin inaan kusii dheeraadee. Aakhirka wuu daadinaya dadka dhan oo dhan, wuu jaray, uu ka jaray, uu ka jaray, na dhaafa, nala dhaafa hartigiina buu odhanaya. Marka horta taa intaa uma dhaafayo, balse waxaan rabaa inaan u sheego Hiil Harti, muuqaalkana iswada gaadhsiiya. Beenta SNM annaga ayaa kasoo qalin jabinay, annaga ayaa isaga baxnay taxadow fooq, si fiican u daraasaynay oo baranay. Annaga ayay 15 sano nagu soo wadeen isku dir dhexdayada ah. Maalinba midbaa madaxa soo duubanaya, reer buu sheeganaya. Marka waa dadka daciifka ah, aan awoodda lahayn, aan cid iska dhicin karin, oo awoodooda ay kusoo ururtay keliya in dadka la madax goosto ama laysu soo ekaysiiyo. Waa wada qorsmaris, qorsmarisyadaa iska jira ayaan idin leeyahay. Waxaan u gudagelayaa oo aan u dhaadhacayaa odayaashii ka cabanayay shalay beesha Habar Jeclo. Horta dhibaatadan oo dhan waxay kusoo urureysaa Habar Jeclo. Habar Jeclo buurti waa ku saari doonaa, ha sugi waayin. Odayaashan Habar Jeclo ka cabanaya, Habar Awalba Habar Jeclo ka cabanaysa adduunya guddoon. Xalayna iyagaa dhowdaa kaga saaray Gooja Cadde. Bal odayaashan dhegeyso horta.
Dagaal baanu ka jirnaa, dagaal dagaala ayaanu ka jirnaa haddii Allayd.
Wallaahi inaanan dub u dayacayn oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi sida rag yeelaa baan yeelayaa wallaahi.
Waxaanu leenahay gobolkaa dulmi baa jooga, dulmi aan dadka udhexe. War soo sidaa maaha, war soo sidaa maaha, dulmi ma.
Haddii lalagu gumaynayo magac habarawalnimo, habarawalnimo dubana lagu gumayn maayo. In maalin walba maatideeda lasoo xasuuqo oo ceelasha maatidu ka cabto maalin walbana laga soo aso oo maalin walba halkaa shaar dowladna lagu xidho, waxaan u dulqaadanayna maaha. Waxaan leeyahay maalin walba in shaar dowlad yaana lagu xasuuqin. Waar waa aragtaan, waanu ka dagaalamayna oo waa noo dagaal meel aanu joognaba Ciise Awal Bari haddaanu.
Dil bareerahoo loo soo talagalo lagu soo tashaday bu umaanaan arkayn wax samays dawladeed leh. Waxaanu jiniyeysiu kala garan weynahay dadkaas Oo samayska dawladdana noo soo qaatay.
Maxay sameeyeen?
Markii ay labadaani dhintay ku dhacday rasaastu, nin way qaateen, ninna way ka tageen.
Gobolkan waxa haysta ninka la yidhaha Badha Saab Maxamed Cabdilaahi Nafaqa haysta. Waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Nafaqo guddida nabadgelyada iyo gobolka isagaa u sarreeya. Waxaanu leenahay reerkan Awal Bari la yidhaahdaa shaadhkiisii ayaa nalagu gumeeyo nalagu laay, shaadhkiisii baa nalagu gumeeyo nalagu laay.
Horta Awal Bari waa nimanka Ciise Muuse la yidhahdo, waa Habar Awal. Waxay degaan gobolka Togdheer, waxay la degaan Habar Jeclo. Maadaama Habar Jeclo ay tahay dadka ugu badan ee ku leeday Gooja Cadde, Habar Awalla ay dib isu geejisay iyadu ayna tahay dee dadka sanka ka haystay maamulkan systemkan Muuse, Ee qabiilaysan Habar Jeclo markaa dee xanaaqii waxay kula dhacday dadkii ay dariska ahaayeen, beelihii ay dariska ahaayeen tuulooyinka ku noolaa ayay kula dhacdayoo iyaga oo u dowladeynaya ayay dadkii shacabka ahaa xasuuqeen. Xasuuqii halkaa ka dhacay ayay odayaashani ka kaceen. Odayaashii iyagoo awala bay doonayaan inay marka maamulkii dhammaaya awalaysnaa ay dagaal ku qaadaan. Isla arrintaa waxaa la xidhiidha arrintii xalay Gooja Cadde ka dhacday. Gooja Cadde 2 saac oo dhowdhow ayaa xalay laisku rasaaseynayay. Israsaaseyn badan kabacdi waxaa baxay dhowr baabuuro ambalaasa iyo waxaa sidoo kale baxay dhowr waaraad. Taa micnaheeda waxay tahay sidii caadada ahayd ee lagu yaqaanay inay yihiin dad sida meydkoodii iyo dhaawacoodii damins xalay toole inay madaxa iska gureen. Sababta iskaga gurayaana waxa weeyaan beesha Habar Awal hadda waxay soo istaageen: annagu waxaanu ku dhimanayno garan mayno, annaga waxaanu halkaan ugu dhimanayno garan mayno. Habar Jecelina waxay soo istaagtay: anigu keligay dhiman maayo, xaq baanu dagaalamayaa, waa inaad ila dhimatid. Habar Awaley, haddaad ila dhiman weydo anaa ku dilaya, markaan ku dilo baanu isu soo hadhaynaani Dhulbahante. Habar Awal lasisii dhaafi. Marka Habar Awal xalay baa lasisii dhaafiyey, shalana in baa laisku dhaafiyey, maxaan ku dhahdaa, Togdheer laisku dhaafiyey. Marka odaygii Muuse xaggii xaggaba waa kaga socotaa, xaggii xaggaba. Intaasoo dhan waxaa sii dheer abaarta ku socota, gaajada ku socota, macaluusha ku socota, sagxaduu ku wadaa sagxadda.
In dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Waa heenoo gubtay, ganacsigiiyo dekadii Berbera ka wareegay, jaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn, wixii o dhan way naga wareegay. Iminkana dagaal baa baynu ku jirnaa, waa tiiyoo lax qalatay, bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jaraya wasiirada.
Waa tiyo lax qalatay kulaha, xitaa mushaharkii wasiirada la jaray. Ma haddaad ogaatay mushaharka wasiirada goormee, goormee, goormee? February baa ugu dambeysay. Qoladii horta waa sidaasoo uu Hooley uga soo gaajooday ayaa ka sara. Nimanka Hooley hayn waayay iyo afartiisa habrood dee waxa u hadhaaba iska yar. Dekadii Berbera kow, dekadii qalaleyd ee Wajeer kow, awalba waxay ku xidhnayd Berbera, madaarkii Hargeysa kow, wadankii oo dhan kow iyo kax, kow iyo kax. Sicir bararkana cirkaasu joogaa. Daraawiish baan faraha la gelayaayo, ma dayoobin waa been, ma dayoobin waa been. Dagaal shaashiyaadkay soo wadan baan haddaba idinka dabageynaya. Laba dagaal shaashiyaad bay nimankaasi maleegayaan. Waxay soo adeegsan doonaan niman iyo naago. Kow, horta naaguhu waa naago xanuunsan baa la yiri, xanuunada xunxunna way qabaan. Waxayna kasoo geli doonaan oo isku dayeen inay beri kasoo wareegaan. Beri bay kasoo wareegayaan. Waxay sheegan doonaan Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud markay sheegtaan, waxay odhan doonaan: waxaanu nahay anagu dad Hiil Walaal ka socda, raashinkaanu idinla diyaarinaynaa, maxaa la yidhahdaye, shaqadaanu idinla qabanaynaa, halganka baanu idinla galaynaa. Iyaga carabkana si u qalloocinaya, dee muruq iska gelinaya carabkii ay raba horta inay dhinaca kasoo galaan. Dumarka ha laga taxadaro. Haddii Hiil Walaal gabdhay nagala joogaan amay inooga imaadaan, waa dad la yaqaano, qof walba lafihiisa cadcad la garanayo, abtiriskiisa la garanayo. Qof allaale qofkii aan la garanaynin waa in halkaa qoorta lagu soo dhigaa, bartaa waa in lagu soo dhigaa. Waayo ilmaadeeri waa in istaqaana, hartina in madaxa isu soo duubata ma aha. Tan labaad waxa weeyaan, niman bay soo gelin doonaan magaalada. Nimankaasi waxay isku dayi doonaan inay isu soo ekaysiiyaan ciidamada magaalada jooga. Sidaa daraaddeed dad waliba, dadka reer Laascaanood waa dad is wada garanaya, waa dad reer reer u degan, waa las wada garanayaa. Reer walba meel buu wada degan yahay, si fiicanna waa lasu wada yaqaanaa. Qof walba qofkii aanu garanayn halkaa ha kusoo dhigo, bartaa bartaa ha kusoo dhigo. Maanta waxaa lay sheegay laba nin ayay soo galeen magaalada Laascaanood. Labada nin Oromo ayay iska soo dhigeen. Iyagu dhibaato ma wadin, laakiin waxay rabeen qaabay ku baxsadaan. Inta Oromo iska soo dhigeen oo dharkii bedesheen oo bacdoodii tuutahoodii bac kusoo riteen ayaa waxay sameeyeen ayar dhalatay magaalada intay ka baxeen, halkaa booyad biyo doonaysa ay ka raaceen oo ay dhinacaasiyo meesha la yidhaahdo Og oo aanba baxeen.
Nimankii booyada biyaha watay baa lays wareystay, waana laysu sheegay qaabkay magaalada kusoo galeen, dharkooda qaabkay usoo bedesheen, waxaasoo dhan inay niman baxsada yihiin, inay meesha dhibaatada ka jirta uga sheekeeyeen, meesha lagu le-day bay ka sheekeeyeen, inaa meesha nololi ool bay ka sheekeeyeen. Wadada qura ku baxsanayaana inay tahay inay isi soo qariyaan, Oromo isku soo ekaysiiyaan bay ahayd. Haddaba nimanka Oromada isku soo ekaysiiyeyba dee soo qarsoome. Marka waxaan leeyahay amniga in la sugo Laascaanood waan ogahay, laakiinse ha lasii boqol jibaaro, sababtoo ah dagaal shaanshiyeedka waa wadada keliya ee Muuse Juudaan iyo inta la socota iyo Habar Jecladiisaba ay doonayaan maanta inay naf ka dhigtaan. Waa dumarkaas, waa dadka soromada isku soo ekaysiinaya, waa falkiya sixirkaas, waa naagaha xanuunsan ee qashinka ah ee nimanka inay jeediyaan doonaya. Hala taxadaro, hala taxadaro, hala taxadaro. Taxadarku ha dheeraado. Taxadarkanina waa mid saaran qof walba oo inaga mida. Inta aynu iska nadiifinayno oo deegaanadeena aynu ka nadiifinayno, taxadarka qof walba waa inuu ahaado 100% waa inuu joogo. Naagaha aad ka shakidaan iska ilaaliya, ee ragga aad iska ka shakidaan. Qof walba ceeb maaha inaad qofka halkaa kusoo dhigto, ku tirado wardaan waan kaa shakay. Waa inuu qofku iscadeeyo, lafihiisa cadcad qof garanaya waa inuu keeno, ama isagu saa u abtirsanayo isu soo cadeeyo wey, because madaxaa laisku soo wada duubanaya. Sidaa maanta ay usoo qabsanayaan layfafka ayaa kamid a, iyagoo Daraawiish qoranaya, iyagoo mujaahid qoranaya, iyagoo qalasyo qoranaya, iyagoo jini jini iska soo wada dhigaya, iyagoo madaxu u wada duubaya. Sida Hiil Harti ay isku dayayaan inay maaragtay ceebeeyaan oo caayaan ayaa ka sala. Shalay dhan waxay wareejinayeen oo ilaa iyo idaacadahooda waaweyn ay la taagnaayeen dadkaas aan xishooni: Hiil Hartibaa gabdho kufsaday, gabdhay dileen, kanbay yeeleen. Marka waa ceebtooda maahe, waa caadadooda, waa waxa keliyaatee awood ah oo ay hayaan waa intaas. Waa inay been sheegaan, waa inay dadka maaragtay ku been abuurtaan, waa inay dumar adeegsadaan, waa inay fal adeegsadaan, waa inay dhuumaaleysi adeegsadaan, waa inay dagaal shaanshiyeed uunde. Adu wax kale kuma garatay, dagaal shaanshiyeed uunbay yaqaaneen, wax kale ay yaqaanaan ma jirto. Marka taasna kaliba waa inta aynu iska soo afjari doono. Waqtiga u haray baaba iska gaaban, laakiin muddadaa kooban hala taxadiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
بسمة وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون